Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 25-ka bisha Dilqacda sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa galabnimo Talaadaha, miilaadyaduna ay ku beegantahay 12-ka bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: Imaaraadka Carabta ayaa loo diray digniintii ugu adkayd uguna cuslayd, kana imaanaysa dhanka Iiraan. Imaaraadka waxaa loo sheegay in ay u dhammaatay dhulkooda haddii ay isku dayaan inay sii wadaan faragelinta ka dhankaa Iiraan. Waxaana la sheegay la safashada cadowga inay kala kulmi doonaan cawaaqib aada u daran. Waxaan ku hayaa Professor Marandi oo ah professor wax ka dhiga jaamacadda dalka Iiraan, gaaraan magaalada Tehraan, isla markaana la taliyo sare dhanka siyaasadda iyo ammaanka dowladda dalka Iiraan, gaar ahaan hogaamiyaha dalkaasi. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: Trump ayaa markii ugu horeysay tan iyo markii ay soo jawaabtay Iiraan wuxuu sheegay in wadahadalada Iiraan iyo Maraykanka ay hadda sakaraad yihiin. Wuxuu leeyahay life support-a ku socoto, wadahadaladii waa sakaraad, isbitaalka sariirta dadka khatarta la dhigo ayay yeeshaa buu leeyahay, faleen baa ku socota, waa wadahadaladii way sii dhimanayaan. Wuxuu leeyahay Iiraan ixtiraama ixtiraamin, annagana ma ixtiraami doono. Trump waa xanaaqsanya maanta. Iiraan Trump waxay ku riday macnaha jahwareer uu meelu ka maro laaya, iyadoo faahfaahsan ayaan idin hayaa. Dhinaca kale, afhayeenka baarlamaanka dalka Iiraan Maxamed ayaa sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay dagaal kasta iyo jawaab kasta oo ka imanaysa dhanka iyo Maraykanka. Wuxuuna sheegay keliya in loo danaynayo dadka reer Iiraan, aysan u danaynayn wax ka baxsan. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaan sheeko yaable oo aan idinkaga diyaariyey tallaabo taariikhiya oo uu qaaday madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Putin wuxuu qaaday arrin caalamka oo dhan aada loo ammaanay, dalka Ruushkana aada loogu riyaaqay. Iyadoo maqal iyo muuqaal ayaad idiin hayaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka. Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena. Imaaraadka Carabta albaabadii oo dhan baa kasoo xirmay, dalalkii Carabta uu kasoo xirmay, dunidii Islaamka wuxuu ka noqday maaragtay far keligeed gooni u taagan. Saakay waxay warbaahintu baahinaysaa digniintii ugu adkayd ee loo diray Imaaraadka, kana imaanayso Iiraan. Iiraan iyo Imaaraadka waa labada dal ee ka mida kuwa iskugu dhow Bariga Dhexe. Iiraan inay Imaaraadka tallaabo ka qaado uma baahno gantaalada ridada dheer, uma baahno gantaalo kale. Keliya waxay u baahan tahay dhowr drone ku dhufatay hal gantaal. Weliba horey Iiraan waxay u sheegtay Imaaraadka oo dhan inay ula mid tahay hal xaafad oo keliya. Hal xaafad, wadan uma aragna bay dhaheen, hal xaafad baan u aragnaa. Imaaraadka waa yaryahay, dhulkiisu wuu yaryahay, awoodiisana way yartahay. Horey loo duqeeyay, cid caawisayna ma laha. Wuxuu Imaaraadka adduunyada qasaba marba meel boodboodaba Ilaahay balaayu madaxa u geliyay. Niman Iiraan la dhaho oo aan nixin baa qoorta u gashay. Saakay digniinta soo socota hawada loo soo marsiyey. Professor Marandi waxa uu leeyahay Imaaraadka way fadhiisan weysay, Iiraan baa fadhiisanaysa. Waa kanaa Professor Marandi oo arrintaa qaada dhigaya.
However, the Iranians have said to the Emirates that because you are an ally of the Israeli regime, because you host Israeli regime forces, because you host the Mossad, you have to accept the consequences of your behavior. And the UAE has been more guilty, has played a more aggressive and sinister role than even Kuwait, Qatar, and Bahrain and Saudi Arabia in the war.
Waxa uu leeyahay Professor Marandi, Imaaraadkow, waxaad hoy siiseen iyo dugaal cadowga Israa'iil iyo Maraykan. Waxaad shaqaalo u noqoteen sirdoonka Maraykanka, macnaha shaqaalaad u noqoteen, iyagaad u shaqayseen, jawaasiis sirdoonka Israa'iil u shaqeeyaatiin. Waxaad garab u noqoteen cadowga. U adkaysuu le waxaa idinku dhici doona nimanka balaayaa ku dhacday, waxa idinku soo socdo iyo natiijada aad kala kulmi doontaan u adkaysta. Sidoo kale dalalka Qatar, Sacuudiga iyo Kuwait iyagana ha ogaadaan buu dhahay inaysan natiijo wanaagsan la kulmi doonin mar walba ay cadowga u dhowaadaan. Laakiin Imaaraadka si gaara ayay mar walba Iiraan digniin ugu dirtaa, waayo Imaaraadka dalalkii kale oo dhan uu ka dhexbaxay, si toosuu Israa'iil iyo Maraykan kula saftay. Xitaa hadda dalalkii OPEC uu ka baxay. Tiina waxay keentay Iiraan inay fahamtay in uu rabo qiimaha suuqa inuu hoos u dhigo shidaalka si baahida xiritaanka Hormus looga maarmo. Wuxuu ku fakaray inuu Fujairah isticmaalo, meeshiina waa laga xiray. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Madaxweyne Donald Trump ayaa markii ugu horeysay tan iyo jawaabtii ay soo bixisay Axaddii dowladda Iiraan ee laga sugayay oo ahayd qodobada wadahadalada Maraykanka, waxa uu ku sheegay xilligaasi inay tahay unacceptable. Laakiin markii ugu horeysay buu Trump wuxuu si cad u sheegay aragtidiisu ku aadan in xiisadii dagaalka ay degtay iyo inaysan degin. Waxa uu sheegay xalay Madaxweyne Trump in wadahadaladii magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan ee markaasi ay Bakistaaniyiintu dhexdhexaadka ka ahaayeen iyaga Iiraan u dhexaysay inay sakaraad tahay. Macnaha wuxuu yidhi waa sakaraad, sariirtii waxaa ku socota, macnaha dadaala lagu jiro, badbaadaa ku socota, laakiin lama badbaadin kara buu way dhimatay. Life support, life support waxaa la qofka nafta ay kasii socoto, oksijiinka ku socda, haddii oksijiinka laga siibo qofka waa dhintay. Macnaha wadahadaladii waa quus buu leeyahay, rajo ma laha. Waxaa dhanka kale lagu waramaya Maraykanka in ay Bariga Dhexe soo dhoobeen maraakiibtiisa dagaalka kuwa halista ah ee iskugu jiro kuwooda ugu khatarsan ee dhinaca sirdoonka iyo gantaalada halista intaba loo adeegsado. Waxaa jira warar waaweyn oo sheegaya in Maraykanka uu markii ugu horeysay shaaciyey dhaqdhaqaaq mid ka mida maraakiibtiisa gujiska quuse ee nuclear iyo gantaalada ballistic missiles xambaara, oo lagu sheegay mid ka mida maraakiibta sida weyn sirdoonka loo ilaaliyo ama sirihiisa loo ilaaliyo ee loo nooca loo yaqaano Ohio, kaasoo hadda ku sugan jasiiradda Gibraltar oo ah dhul uu Ingiriiska haysto oo ku yaala albaabka laga galo badda Mediterranean-ka ee xiriirisa Morocco iyo Spain, sida uu baahiyey wargeyska Washington Post. Si kastaba ha noqotee, Maraykanka waxa uu wadaa dhaqdhaqaaq ballaaran oo uu ku doonayo in uu Iiraan cadaadis ku saaro si wadahadaladii ay dib ugu soo noqdaan. Laakiin hadalka Donald Trump ee in wadahadaladu ay quus tageen oo aysan rajo lahayn waxa ay ka dhigan tahay in ay jirto suurtagalnimo dagaalka inuu bilowdo saacad walba, maalin walba iyo daqiiqad walba. Waa kanaa Donald Trump uu sheegaya in wadahadaladii hadda life support ay ku sugan yihiin.
After reading that piece of garbage they sent us, I didn't even finish reading it. I said, "I'm not going to waste my time reading it." I would say it's one of the weakest right now. It's on life support. They understand. These are all medical people. Dr. Oz, life support is not a good thing. Do you agree?
Bad prognostic.
I would say the ceasefire is on massive life support, where the doctor walks in and says, "Sir, your loved one has approximately a 1% chance of living. But the plan is they cannot have a nuclear weapon." And they didn't say that in their letter.
Iran's parliamentary speaker, who is a leading member of the negotiating team, says the armed forces are ready to respond to any U.S. aggression. Mohammad Bagher Ghalibaf says Washington has, quote, no alternative but to accept the rights of the Iranian people as laid out in Tehran's 14-point proposal. And let's go live now to Tohid Asadi, who joins us from the Iranian capital, Tehran. So, Tohid, what more did we hear from the Iranian parliament speaker on all of this?
Well, actually, when it comes to the gist of the matter, what we
Waay, taasi waxay ahayd warbixintii ay Aljaziira ka diyaarisay hadalkii Madaxweyne Donald Trump oo sheegay in wadahadaladii life support ay ku sugan yihiin ama ay khatar yihiin. Waxa uu weydiiyey dhakhtar agtaagnaa, wuxuu yidhi, "Doctor, life support ka waran, wax fiican miya?" Wax fiican maahan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay macnaheedu waxa ay tahay haddii qofkaagii oo dhakhtar ku jiro oo laguu sheegay in life support la geliyey, macnaheedu ay tahay rajada inuu sii noolaado inay ka yar tahay 1%, macnaha 1% inuu jaaniska inuu sii noolaado. Macnaha wadahadalladu way dhinteen waay. Isla markiiba gudoomiyaha baarlamanka dalka, afhayeenka baarlamanka dalka Iiraan, Maxamed Khalibaf ayaa sheegay in dagaal walba oo lagu soo qaada dalkiisa ay diyaar u yihiin ciidamada dalka Iiraan. Waxa uu yidhi jawaab adag ayaanu u diyaarinay cadowga mar walba uu duulaan kusoo qaada dhulkeena iyo dalkeena. Iiraaniyiinta ayaa la sheegay in ay haystaan ciidamo aada u badan, islamarkaana Iiraan waxa ay sheegtay inay hadda heleen qalab military iyo hub cusub oo uga imaaday xulafadooda tan intii ay xabad joojinta si kumeel gaara ugu dhawaaqeen Maraykanka, Iiraan iyo Israa'iil oo la safan Maraykanka. Cidna ma sheegi karayso waxaa xiga jawaabta Iiraan, in Maraykanka uu ku jawaabi doono dagaal. Laakiin waxaa aad dunidu ay ula yaaban tahay sida Maraykanka uu cagaha dhulka u dhigay, waayo bilowgii dagaalka Maraykanka intuusan dagaalka qaadin waxaa laga codsanayay.
In wadahadallada fursad la siiyo. Dalalka reer Yurub oo ay ku jiraan Britain, France, Spain, Italy iyo kuwo kale ayaa Trump u sheegayay inaan lagu degdegin dagaal lagu qaado Iiraan. Laakiin Maraykanka iyo Israel waxay qaadeen duulaan ay ku fakarayeen in haddii la dilo hogaamiyaha Iiraan, shacabka reer Iiraan ay kici doonaan, dowladda Iiraanna la afgembin doono, regime change uu dhici doono. Laakiin natiijo ka duwan ayaa dhacday. Iiraan muddo dheer kadib weli way dagaalamaysaa. Dhaqaalihii adduunka ayaa adkaaday. Maraykankana meel uu dagaalka uga baxa ayuu garan layahay. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa tallaabada sida weyn loo ammaanay ee madaxweynaha dalka Ruushka, Vladimir Putin. Putin wuxuu qaaday tallaabo ka duwan siyaasadaha diblomaasiyadda. Markan wuxuu sameeyey arrin bulsho oo tusaale u noqday dadka reer Ruush. Adduunka inta badan madaxda caalamka macalimiintii wax soo bartay way ilaabaan. Xitaa way adag tahay wadamada Muslimiinta madaxweyne intuu baxo macalinkii Qur-aanka soo baray, iska dhaaf maadiye, macalinkii Qur-aanka soo baray intuu baxa, macalinkii ama macalimadii gurigeedii intuu tago ama gurigiisii uu tago, gaarigii madaxtooyada intuu ku soo qaado, waa macalinkii Qur-aanka soo baray, yaa ka sharaf badan, intuu soo wado ilaan khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, waxaa idinku sharaf badan midka Qur'aanka barta, dadka sii bara. Intuu soo qaado, madaxtooyada keeno, uu ku sharfo, uu dhaho: "Macalinkan waa macalinkaygii Qur-aanka isoo baray," weliba gaariga madaxtooyada. Putin hadda nin aan Qur-aan soo barin, ilaan Qur-aan maba yaqaan, waa gaale, oo aanan wax qiimale weyn soo barin ayuu intuu baxay buu aad u sharfay. Muxuu sameeyey marka madaxweynaha dalka Ruushka? Gaarigii madaxtooyada dalka Ruushka, Kremlin waa meesha looga taliya caasimada dalka Ruushka, Moscow iyo dalkaasba, gaarigii madaxweynaha gaarka u ahaa intuu ku doonay buu macalimadii luuqadda Jarmalka soo bartay oo waayeel ah buu isaga gacantiisa kusoo kaxeeyey, buu Kremlin keenay, caasimada dalka Ruushka, aqalka Moscow ku yaala ee dalka looga taliyo. Waxay noqotay arrin qiimeyn iyo sharaf leh. Maxay bartay marka macalimadan? Macalimadan Putin waxay bartay luuqadda dalka Jarmalka, af Jarmalkay bartay. Wax weyn maaya af Jarmal. Haddaba macalimadii af Jarmal bartay Kremlin hadduu keenay, uu gaarigiisa ku doonay, weliba isagoo wax u wado, macalimadii shoogay ku noqotay. Imagine wiil yar oo aad wax soo bartay, isagoo nin weyna duq noqday iyo adoo waayeel noqday, cad noqday, intuu dadka dhan kaasoo dhex doorto, ku soo wado, ku karaameeyo, soo farxad maaha? Yah, maanta waxaa laga yaaba madaxda Soomaaliya siday fanaaniinta usoo dhaweeyaan macalimiintooda uma xasuustaan, diin iyo maadiba. Kulligood maaha macalimiintooda inay dhinteen, qaar baa macalimiintooda u nool yahay. Putin luuqadda Jarmalka waxay u fududaysay shaqadiisii basaasnimada, inuu basaas noqdo. Waagaas luuqadda Jarmalka waxay ka mid yahay luuqadaha ugu muhiimsan. Jarmalkana waxay ka mid yahay awoodahda waagii KGB da ee xubinta ka ahaa Putin intuusan madaxweynaha noqon. Marka ma iloobin qofka abaalka u galay. Waa rajaynaa in macalimiintii Qur-aanka ay xasuustaan madaxda Soomaalida. Barnaamijkeenii oo aad kala socoteen Kow Somaali Media galabta waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina.